Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kalki waxaa leeyahay qaybta af Hindiga hubanti ahaan big hit uu noqon doonaa, sababto ah maalinkiisii koowaad Khamiista ah, maalinkiisii labaad Jimcadu ka ganacsi badiyay, kadib markii uu keenay 22 crore sida Box Office India soo daabaceyso. 2 maalmoodna uu marayo 43 crore lacagta nadiifka. Weekendigan waxaa leeyahay Sabdi iyo Axad markii lagu daranay filimkan 100 crore uu gaari doonaa sida hadda muuqato. Kadibna waxay noqon doontaa Prabhas iyo tiimkiisa maalmaha shaqada inuu isxilsho si uu blockbuster ama super hit u noqdo. Marka Prabhas waxaa leeyahay waqooyiga Hindi awoodiisa way shaqaysay. Saaho sanadka hore waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqday hit uu ka noqday qaybta af Hindiga, inkastoo Telugu overall uu lacag ka lumiyo uu ka ahay semi hit uu ahay. Hadda waxaa leeyahay Kalki marka in the long run inuu lacagtiisa soo wada celin doono waa arrin kale, laakiin markii laga hadlo af Hindiga, filimkan hubanti ahaan reer Hindi waa ka helan tafaafulka iyo futuristic waxyaabaha laisku daray. Taas waxaa leeyahay marka ay ka dhigantahay maanta Sabdi xitaa si strong ku bilowday, inkastoo ay jirto ciyaar cricket oo final match ah Hindi ciyaarahan saameyn ku yeelan doonta fiidka, haddana gelinka hore uu sii qaraaban doonaa. Axaddan waxay u noqon doontaa lamid kamid axadii ugu waaweynaa ee Hindi dabcan soo maray sanadkan 2024. Marka af Hindiga aan diiradda saarno, kadib waxaan u tegi doonaa all India business iyo Kalki maxaa u suura galay xilli Prabhas mashruucii saaxiib yaal hawada sare uu marayo. Box Office India waxay leeyihiin mashruuca ma hakanayo, weliba waxay dhaheen qayb kamid a bulshada heleen ama ka heleen, kadib markii 5% sare ukac uu sameeyey maalinkiisii labaad, 22 crore uu keenay. Khamiistii lacagtan wuu keeni, laakiin ciyaar cricket jirtaa xoogaa saameyn ku yeela semifinal. Haddana waxay leeyihiin marka Jimcadu iska overgareey. Saa darteed marka Kalki 2 days 43 crore mara, 100-kiisa crore waa banaanka 4ta maalmood ugu horeyso. Isniinta kadib waxay leeyihiin ayay noqon doontaa xugminta ugu dambeyso halka filimkan uu bacsan doono. Dhinaca kale xitaa waxay leeyihiin tiyaatarada multiplexka ee waaweyn shalayta si weynaa filimkan looga daawado. Marka 21 crore, 22 crore, isku darka 43 crore ayuu filimka Kalki maraya sida hadda lasoo daabacayo ama Box Office India laga soo xigin karo. Dhinaca kale filimkan waxaa leeyahay dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross 2 days 250 crore ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa leeyahay marka Prabhas haddii Khamiis iyo Jimca 250 crore filimkiisa uu keenay, Sabdi Axadne 250 crore kale waa banaanka. 4ta maalmood ugu hore 500 crore filimkan keena. Dan kadib waxay noqon doontaa in the long run halkee ayuu bacsana ayay ujeedada noqon doontaa sida hadda lasoo daabacay. Saaxiib yaal, shabakada Saanigan kasoo xigana xogtan, shabakadaha kalene gelinka dambe maantaan kasoo qaadan doonaa. Saanig waxay dhaheen 175 crore uu keenay maalinkiisii kuwaad filimka Kalki. 2 days hadda wuxuu maraa 250 crore. Filimkan iska le Nag Ashwin waxay dhaheen wuxuu sameeyey keliya 40% hoos u dhaca gudaha Hindi markii la fiirsho all India markii loo shalayto, asigoo 70 crore keen dhammaan versions kala duwan, laakiin qaybta af Hindigan loo geli karin. Sidoo kale tan waxay dhaheen suuqada caalamka wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 1.65 milyan oo doolarka Mareykanka ama 14 crore shalayto. North America weliba wuxuu maraa si aan caadi ahayn 46.5 crore ayuu soo xareeyay. Hadda waxay leeyihiin marka total overseaska shalayto wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 20 crore. Saa darteed marka totalka 2 days 85 crore, 90 crore u dhexeey maalinka labaad day two ganacsiga dibad iyo dal uu sameeyey. Marka hadda 250 crore ka tilaabay, waa 265 crore iyo filimkan soo xareeyay dibad iyo dal markii la dhaho 2 days, 85 crore iyo 175 crore markii laisku daro qiyaas ahaan sida ee shabakada ee Tutabi daabaceyso. Waxay dhaheen Sabdi iyo Axad markii ayraade Sanig ee daabaceyso, Sabdi iyo Axad markii loogu daro 4ta maalmood ugu horeysana filimkan 500 crore uu gaari doonaa. Kadib wuxuu u baahan doonaa 200 crore si uu u noqdo hit dhamaystir, maadaama laga rabo filimkan 700 ilaa 750 crore inuu gaaro si uu overall hit dhamaystir u noqdo. Waxaa leeyahay Kalki marka hadduu weekendiga 500 crore gaaro, wuxuu noqon doonaa filimka lixaad ee darajadan ku gaaro muddo 4 maalmood ama 5 maalmood weekendiga koowaad. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyey Bahubali 2, waxaa kaloo sameeyey RRR, waxaa sameeyey KGF Chapter 2, Pathaan iyo Jawan sameyn. Waxaa muuqata marka hadda Prabhasna meeshaan kusoo biraa Bahubali iyo haddii la dhaho iyo dabcan filimka hadda lagu magacaabo Kalki. Labadaas haduu helo, Shah Rukh Khan iska barbareyn doona atoor ahaan. SRK wuxuu yahay atooraha keliya ee laba filmna hogaamiye ka yahay weekend kuwa 500 crore ku gaareen. Darajadan hadda waxaa la qaybsan doono Prabhas ee la qaybsan doono. Sidoo kale xogaha kale lasoo daabacay film Kalki markii aan firno khiyaari, waxaa qayb ka ah atooryaasha South India markii laga hadlo ee highest 200 crore gross haystaan, 200 crore dibad iyo dal filmooda ka tilaabeen. Waxaa ugu badan Thalapathy Vijay, lix filin uu haystaa. Waxaa ku xigo Rajinikanth oo lix filin haysto. Prabhasna hadduu kusoo biiray oo lix filin ayuu haystaa. Sidoo kaleetana markii la dhaho top overseas opening Indian cinema, waxaa number one ku jira Bahubali oo shalayta soo xareeyay saan ka warqabna Bahubali 2 qaybta koowaad 10.8 milyan hal maalin keenay.
Waxaa ku xiga Leo oo soo xaray 8.15 milyan maalinkiisa koowaad. RR wuxuu soo xaray 7.18 milyan. Kalkiina wuxuu keenay 7 milyan oo jajab u raacdo. Waa day one kaliya markii laga hadlo. Haddii la dhaho 2 maalmood ganacsiga 200 crore laga til ama cimri ahaan, atoorayaasha Koonfur Hindiyan waxaa ugu badan Vijay, wuxuu haystaa todoba film 200 crore ka tilaabeen, Rajinikanth lix film, Prabhasna hadda lix film oo asigana u imaaday. Sidoo kale tani, saaxiibayaal, waxaa leeyahay ciwaanada kale Prabhas uu sameynaya waxay tahay all time markii laga hadlo highest shareka maalinka labaad. Dhankaasi waxaan aadaynaa oo isla marka la tago shareka Telugu ugu badan iyo filimka dabcan Kalki muxuu soo kordhiyay. Waa day two laga hadlayaa. Second day highest shareska dabcan wuxuu la tartamayaa RR kaalinta koowaad ku jiro oo maalinkiisa labaad 31.63 crore shareka lagala Telugu marka la joogo Andhra Pradesh iyo Telangana laisku daray. Salaar wuxuu soo xariyay asigana 21.23 crore ayaa shareka laga helay maalinka labaad. Kalkiina day two waxaa laga helay shareka 20 crore, taasoo ay ka dhigantay Telugu si aan caadi ahayn ayuu isku celiyay. Adipurushna maalinkiisa labaad shareka laga helay wuxuu gaaraa 15 crore. Baahubali 2 wuxuu gaaraa 14.80 crore. Pushpa 13.70 crore shareka laga helay day two. KGF Chapter 2 waxaa laga af Telugu lagu daawaday 13.37 crore. Bheemla Nayakna 13 crore. Radhe Shyamna 12 crore. Marka haddii RR meesha laga saaro, waxaa muuqata koonfuro idilbo waxaa u taliyay ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa rikoorada la fahmi karaa, maadaama filimkan waxaan caadi ahayn uu sameeyey. Sida hadda muuqata, marba haddii day two shareka laga helo Telugu uu gaarayo lacag intaas la eg, waa something marka extraordinary Prabhas sameeyey. Kalkiina waxaa leeyahay marka hadda shabakada T2B ee leedahay maalinka labaad all India iyo Telugu waa soo update garan doonaa, kadib ayaan gelinka dambaan soo daabici doonaa. Markay soo daabacaan waa soo xiga doonaa. Laakiin 265 crore aan dhana barnaamijkeena ku bilaaban dibad iyo dal inuu soo xareey shabakada lagu magacaabo waxaa iskale ogaada caanka ee Saaniga iskale. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino, Suriya ayaa wuxuu bilaabay filimkiisii 44aad duubista wada Kartik Subbaraj uu director ka yahay. Hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu duubaa qeybaha ugu muhiimsan, ayadoo ninka lagu magacaabo Surya loo ekeysiyey classic actorskii 70aadka 80aadka joogay. Ee Kartik Subbaraj inta badan wuxuu jecel yahay jilaayaasha markay film u sameynayaan in qaabkooda retro u ekeysiyey raggii 80aadkii joogan iyo 70aadkii. Sidoo kaletana fariintan gangsterka waxaa la sheegay waa mid very emotional. Santhosh Narayanan muusigada garaacaya. Suryana waxaa lagu wadaa inta sanadka ka dhiman filimka aanu kusoo gabagabeeyay. Pooja Hegde waxay ka tahay atariisho koowaad, shakhsiyaad kale kasoo muuqanaya dhankaas iyo dabcan waxaa la sheegay, saaxiib deegaanka Ooty ayay hadda aadeen duubista filimkan laga bilaabi doonaa. Inta ugu badan waxaa lagu duubaa dhankaasi dhulweynaha Tamil Nadu, hadda Ooty soo aadaan. Sidoo kalena Surya wuxuu qeyb ka yahay producerada filimkan. Markii laga soo tagana Surya 44 filimkan loogu yeero, waxaa u diyaarsan filimka weyne Kanguva oo 10-ka Abriil la daawanayo. Surya waxaa leeyahay marka qaab aan hore loogu arkin ayuu kaga soo muuqan doonaa, iyadoo xitaa Jeethu George iyo Jose Antony oo kamid a jilaayaasha dhankaasi dabcan Malayalamka kasoo muuqan doonaa filimkan sida u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno oo gelinka hore maanta jira, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay ayaa siduu ballanka ahay wuxuu tagay ama uu ka qayb qaatay xafladii weyneed ee loo qabtay ardayda fasalka 12aad ee Tamil Nadu kasoo qalin jibiyeen. Xafladda weli fasalka 10aad iyo 12aad kuwooda kaalimaha koowaad galeen ayuu Vijay sharita kala qayb qaatay xaflad loo dhigay. Xafladaasuu goobtuu tagay odaga, maadaama siyaasi uu noqdo waxaa qasab ah arrimaha bulshada iyo inuu garab istaago iyo caruurtii ardayda. Xafladii ka khudbeeyey, qaar kamid a ardaydu shahaadooyin siiyey. Sidoo kaletana Vijay wuxuu dabcan aada u bogaadiyey in fasalka 12aad ee Tamil Nadu 600 oo arday oo imtixaanka gashay 469 kamid ay ku baaseen buundooyinka ugu sareysay. Vijayna uu dabcan le aadan ugu faraxsan dadkii soo qalin jibiyeen, wax barteen oo mustaqbalka hogaamin doona fanki ee mustaqbalka hogaamin doona shacab weynaha Hindi, inaan xafladooda imaada kadibna bilada siiyo. Goobtuu ka hadla marka odaga ee martida la casuumo ka mid ahay. Marka hadda Vijay siyaasi noqday, kaarku wuxuu qanaa meel kastoo bulshada isugu imaanayso waa qasab inuu kasoo muuqdo, sida warbixintan lagu sheegay, maadaama uu doortay dhanka siyaasadda inuu door ku yeesho. Dhinaca kale, ninkii Ajith Kumar ahaa iyo tiimkiisana waxaa la sheegay markay filimka Vidaamuyarchi ay dhameeyaan filimka Good Bad Ugly awgeed waxay aadi doonaan goob aan looga baran dhankaas iyo South America ama Koonfur America u aadi doonaan. Dalal kala duwan oo aan weligeed filmo lagu soo duubin Hindi ah ayuu Vijay sahmin doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiib yaal, waxaa le Good Bad Ugly waa ninka lagu magacaabo Ajith aan dhehe, directorka lagu magacaabo Vivek Chandan iyo sidoo kale tiimka ee Mythri Movie Makers waxay diyaariyeen goobihii lagu duubi lahay. Jadwalkooda Hyderabad lagu duubay. Jadwalka labaad waxaa le South America la aadaa, Brazil iyo waxaa la tegi doonaa Argentina iyo Uruguay, meelo kala duwan ayaa muddo bil lagu soo duubaa filimkan Good Bad Ugly. Xitaa waxaa la sheegay jilayaal kasoo jeedaan dhankaasi Latin America ayaa kasoo muuqan doona. Qorshahan wuxuu yahay Ajith Kumar filimkiisa uu ku xararkeyn doono saddexda weji uu ku matalayo in la daawado feestada Pongal ama Janaayo 2025 la daawan doono xilliga fasaxyada ee jiraan Sankranti. Waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe fanka Tamiil iyo Telugu iska kaashan doonaan, Ajith Kumarna hogaamiye koowaad uu ka yahay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Apne oo Sunny Deol iyo Dharmendra iyo Bobby Deol wada sameeyeen, waana filimkii ugu horreeyay taariikhda ay saddexdan wada sameeyeen kadib aflaan kala duwan ay sameeyeen. Haddaba Dharamji iyo ilmihiisa filimkan lagu amaana boxingka ahay Anil Sharma sameeyey wuxuu ahaa filim guuleysta ganacsi ahaan gudaha Hindiya, suuqyada caalamka blockbuster ka ahay. 17 sana kasoo wareegay daawashadiisa. Hadda Deol family hore waxay u sheegeen qayb labaad in la sameynayo. Arrinkan waxaa ka hadlay Dharmendra oo sheegay hadda filimkan sheekada qoristiisa inay maraysa final stage. Dhowr maraa sheekada inta la qora ayaa dib lagu laabtay. Markii ugu dhawaa la sameynaya waxay 2021. Saameyntii coronaha waxay diiday in filimkan London iyo meelo kala duwan la aada, boxing uu yahay, dad badan isku imaadeen ayaa waxay keentay in filimka dib loo dhigay. Kadibna Sunny Deol iyo Bobby Deol mashaariic kale ku mashquuleen. Hadda inkastoo wuxuu dhahay wiilasheeda mashquul badan dhexda kaga jiraan, haddana Apne 2 waa la sameynayo ka dhawaajiyay. Anil Sharmana filim kale ku mashquulsan wiilkiisa uu sameynayo. Markuu soo gabagabay filimkaas kadib waxay noqon doontaa Apne 2 in dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka dambe la bilaabi doono. Waxaa intaas sii dheer, saaxiibayaal, Apne 2 xitaa waxaa ku jira Karan Deol oo Sunny Deol aaba u yahane, wuxuu ku matalaa hogaamiyaha koowaad boxingka uu noqon doonaa. Marka reer Deol waxay leeyihin Apne 2 iskafaara lama gelin, waa la sameyn doonaa sida hadda lasoo daabacayo ama xogta ugu dambeys Dharmendra uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee jira, saaxiibayaal. Qaybkee markii aan eegno, gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor waxay ammaantay Amitabh Bachchan markay daawatay filimka Kalki. Waxay dhahday innaba caadi maaha cinematic universe Amitabh Bachchan, da-da uu jiro iyo doorka uu qaatay, saameynta uu ku leeyahay filimka Kalki waanu istaagay ka dhawaajisa dartiisaan u daawaday. Waxay dhahday performancegiisana waa innaba caadi maaha. Waxay kaloo bogaadisay Nag Ashwin oo filimkan agaasim. Waxay dhahday waxyaabaha qayaaliga aragtiisa kusoo bandhigan innaba caadi maaha. Shraddha Kapoor markasta Amitabh Bachchan taxgelisaa, sababtoo filimkeedii koowaad Teen Patti waxay la sameysay Amitabh Bachchan almost 14 sano ka hor. Ugu dambeyntiina waxay leedahay hadda markii aan filimkiisa daawadane mar walba waxay tiraa meel kasta aad, ama waqooyiga aad ama bari aad ama galbeed aad, meel kasta aad, waxay tirahday Amitabh Bachchan Hindi ugu saameyn badan. Kalkiina waxay tiraa sidan u daawaday iyo jiliinka uu la imaadana innaba caadi ma ahan. Dhammaan shakhsiyaad kaletana way ammaanto, xitaa uu ku jira Prabhas oo ay la sameysay filimkii Saaho. Sidoo kale filimkii dabcan waxay la sameysay xiisaha badnaa oo hogaamiyaha kooda uu ka ah dabcan waa Saaho. Sidoo kale tan waxay tirahday Amitabh Bachchan oo 81 jira in shaqadan uu qaban karo waxay ka dhigantahay, dhahday, in uu yahay ninkan unreplaceable, qof bedeli kara male booskiisa dhahday. Aadaan ugu faraxsan dhahday maqaamka uu gaaray iyo sida weli active uu yahay kaalimaha uu qaadanayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Junaid Khan oo filimkiisii kuwaad Maharaj lagu ammaanay. Wuxuu dhahay mashruucan doorashada aan doortay, jiliinka iyo sidoo kale shaqooyinka ka qabtay intaba, wuxuu dhahay Aamir Khan wax tala iga sii male. Wiilkan Aamir Khan aabo, wuxuu dhahay ku faani karaa inuu Aamir Khan aabe yahay, laakiin markay noqoto, wuxuu dhahay, xulashada filimada iyo jihaynta fankayga, wuxuu dhahay ii madax banaaney. Wuxuu rabaayo ka dhawaad inuu noqdo shakhsi isku filan. Junaid Khanna filimkiisii kuwaad uu sameeyey Maharaj oo Sidharth B Malhotra agaasimay aad iyo aad lagu amaanay sida uu jiran ahaan u jiray, asigoo Jaideep ah labaad la xifaartamay. Netflix toddobaadka hor lasoo geliyay, qof kasta uu daawadana si weyn uu kaga helay. Wiilkan waxaa laisku raacay inuu mustaqbal wanaagsan leeyahay. Marka wuxuu dhahay haddee noqoto filimkan sameyntiisa iyo shaqadii ii taale iyo doorkan qaatiyo kulli, wuxuu dhahay waa wax aniga ii qaase, Aamir Khan talama uusan iga siin. Wuxuu yidhi magaalka gal ee waxaaga dhacso. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaanay midkii kusoo jeedo commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.